Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida akhbaaraadka isu soo tara ay sheegayaan, Israa'iil oo godkeeda biyo ugu soo galay. Haddii akhbaaraadkan sida isu soo tara ay run yihiin, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale diyaaradaha Maraykanka oo eliboorka Ben Gurion sidaa uga soo degaya, waxaana ka hadli doonaa maanta si qoto dheer. Ninkii Abushabaab ahaa waxaa kusoo biiray Yaasir iyo Xalas ama Rami Xalas nin la dhaho, laba koox oo Shujaaciya iyo Khan Yunis kala dagaalama Xamaas. Akhbaartaasi oo run ahaantii aad iyo aad ay faahfaahinteeda usoo baxaysa ayaan ka hadli doonaa. Aan se ku bilowna hal mar wasiirka cadaaladda Israa'iil iyo hadalkan lagu tilmaamay macnaha geesinimo marka la fiiriyo hadda sharci caalamka inuuna ka jirin. Caalam waxaan ku noolnahay hadalka shaleto ama hadalka sharciga caalamka ka hor imaanaya, laakiin normaal ay tahay inaad ku hadasho, cid wax ku raacanaysa aynan jirin, ciddaad doonto dili karto, cid wax ku raacanaysa aynan jirin. Ciddaad doonto markaan leeyahna, yani waxaan ula jeedaa adiga muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay iyo Falastiiniinta ayaan ula jeedaa. Almuhim, wuxuu leeyahay waxaa la joogaa oo la gaaray waktigii aan ka bixi lahayn halkaasi, waa Daanta Galbeed iyo kada iyo laa laa laa, dhulkeena weeyaan. Waa in si cad loo sheegaa maabkan yare xoogaaga yare lagu soo darayo Falastiiniinta, laa, waa in laga jaraa. Marka waxaa la joogaa xilligii dhulkeena aan la soo laaban lahayn, sidaa ayuu leeyahay. Taa waa taa. Aan isdul taagno hal mar ama aan ku xijiyo hal mar. Okay, mise ha kan aan si isdhaafina hal mar. Ninkii Abushabaab ahaa horta 10kii maalmood shalay way tagtay Arbacada, maanta Khamiis sidaasay ku tagtay. Waxay leeyihiin Xamaas ama maxkamadda soo saartay ee Gaza in dabcan lasoo dhiibo cid alle ciddii aragta ama meel ku sheegta, waa inay soo qabata ama soo sheegta un maamulka. Cid alle ciddii lagu helo ama qabiilkii lagu helo inuu gabaad siiyo, ha ogaadaan odayaashooda ama ciddaasi in lala xisaabtami doono, gacan bir ahna lagu qaban doono. Waa hadalka Xamaas. Asaga ninkan wuxuu dhashay 1992-dii. Kooxdiisa waxaa dabcan ay Israa'iiliinta ay siiyeen hub ka mid ah hubkii adiga Xamaas laga qabsaday, sida Aljazeera ay sheegayso. Sidaasoo kale iyo rasaas waa la biilaa, cuntada waa la siiyaa, bal cunto xataa ma haystaan ayaga. Cuntada ciidamada Israa'iil ay cunaan ayaa loo keenaa, ciidamada Israa'iil u keena. Okay, xaaladda sidaasay ahayd. Ninkan Abushabaab keliya la yaqaanay si Xamaas dabcan ay Israa'iil ula dagaalanto.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Laakiin arrintii wayba ka cuslaatayba hadda meeshaasi, oo waxaa la marayaa, si Aljazeera ay soo warinayso, laba kooxood oo laba god aada u adag ay Israa'iil geli weysay loo dira hadda. Khan Yunis yaa yaqaana? Shujaaciya yaa yaqaana? Ciidamadii ugu adkaa ee Golani la dhahayay iyo kuwoodii kale, Naxaal, kulli adiga waxaa loo soo diray inay ka dagaalamaan Shujaaciya. Waxaad ogtihiin Shujaaciya inay weerarka ay ku qaadeen cir iyo dhul, wax walba ay ku sameeyeen, inay ku soo biyo shubtay, yacnihi inay isaga huleelaan, kadibna ay kor ka duqeeyaan. Meeshan waxaa la leeyahay marka guri walba, sida ayaga leeyihin, yani ay aaminsan yihiin, waxaa ku yaala tunnel. Gurihii waa la burburiyey weli. Aawe hadda guryaha la burburiyey? Tunneladii weli waa kuwaasa, waa laga soo baxaya un, ciidamada Xamaas way ka soo baxayaan. Almuhim, waxaa dhacda marka hadda rag la leeyahay dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas ayaa wadata, ninkan Yaasir Xunaydiq la dhaho iyo Rami Xalas, labadan qolo nina waxaa loo dhiibay weliba ikaadi Xalaska ama Rami Xalaska wuxuu ka shaqaynayaa ama uu ka dagaalamayaa dhinaca iyo Shujaaciya ayuu ka dagaalamayaa asaga ciidamadiisa. Dowladda Falastiin ayaa wadata, waa saraakiil ciidamadooda ka mid ah, laakiin hubka iyo mishaarka iyo fududeynta iyo soo gelinta Israa'iila iskale. Almuhim, Israa'iil oo haddeertan caqli kala samaynaysa oo ah Ayaga isku jabi lafo sagaar, ayagaa la isku jabi, mise lafo geel ayagaa la isku jabiya, saas oo kale. Almuhim, marka Israa'iil hadda qorshe ay ciyaaraysa waa maxay? Hal ay haysatay, halkaasoo loogu talagalay in adiga shacabka uu xabad ku tuuro ama uu macnaha qalalaaso uu Gaza ku sameeyo, ilaa Xamaas kuma dhaco. Laakiin laba kooxood ayaa hadda lasoo warinayaa culculus, dowladda Falastiin ciidamadeeda ka mid ah, Israa'iilna si toos hubka iyo cuntada iyo lacagta iyo ay u siinayso, dabcan ayada soo gelisay, iyo qorasho waxaa socota gudaha Gaza ka socota ciidan oo ay qoranayaan labadaasi kooxood. Almuhim, arrin culus weeyaan marka la fiiriyo. Haddee macnaha culeyskiyaa ku badan doona, maxaa yeelay ogow, ciidamada Israa'iil waa ciidamo deegaanka aan ahayn, dabaabadahooda ku jira, u baahan mar walba helicoptere iyo diyaarado iyo drone iyo inuu hor socdo u baahan. Ama kuwan waa haddii Falastiiniintii weliba haddii ay imaato arrinta dhehaysa dowladda Falastiina banaa, hadday imaato halis xaaladaasi, macnaha aad iyo aad waxaa looga baqayaa meesha inuu ka dhaco adiga dagaal, taasoo laga yaabi kara Xamaas xaaladda hadda ay ku sugan tahay haddii raggan lagu hubeeyo laguna badiyo in ay meeshaas isjijid badan oo ka dhici doono, Israa'iilna ay kor ka daawan doonto ayadoo nasanaysa. Bal ka warrama arrintaasi iyo layaabkeeda, macnaha shacabkiioo sidaa loo leynaayo, Israa'iil ay leynayso, dowladdii Falastiin Daanta Galbeed ay ilaalin la-dahay, Daanta Galbeed lagu haystaa, Daanta Galbeed dadkeeda guryihii laga duminaya, Daanta Galbeed dadkeeda lagu xirxiraya, lagu leynaya, lagu dhaawacaya, xataa carruurtii ayadan halkaani Israa'iil kula safan tahay. Almuhim waa taasa. Dhinaca kale, diyaaradaha Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa shalato iyo maantaba in ay sidaa, waa diyaaradii xamuulka laga hadlaya oo hubka waday, inay sidaa isu soo macnaha usoo safan yihiin oo airportka Ben Gurion ay sidaa u galayaan, ayagoo dabcan lagu tilmaamaya inay wadaan dakhaa'il ama adiga sawaariikh iyo hub kala duwan. Kolley diyaargarow waa jira, sida videogii hore aan ku sheegnay, xataa waxay maraysaa Sacuudiga inay dhahaan annagana hadda dagaalan diyaar unahay. Ayib, dhinaca kale, raggan dhammaantooda aad arkaysaan waa madaxweynihii Iiraan iyo ninkii ugu sareeyey ilaalada kacaanka iyo saraakiishii kale, dhammaantooda waa la dilay oo Israa'iil ayaa dishay. Nacam, madaxweynaha ma la dhahayo Israa'iilaa dishay, laakiin hadda marka aad fiiriso qaabka u dhintay iyo Israa'iil waxa ay samaysay iyo saameynta ay ku leedahay iyo sida saraakiisha u dishay iyo Ismaaciil Haniya sida loo dilay iyo say kula tahay madaxweynaha helicopterkiisa, macnaha maku muuqataa far in meeshaas ay ku godan tahay, inay Israa'iil ka dambeyn karto? Maku muuqataa in madaxweynaha naftirkiisa diyaaradda la qaribay ama loogu talagalay ama wax loo sii saaray oo la programiyey markuu meesha kasoo laabto in ay ku qaraxdo meeshaasi ama kada iyo ama soo dhacdo iyo maku muuqataa? Almuhim, waa warbaahinta Iiraan oo soo saaray sawirkan oo aayadda Qur-aanka ay kusoo qoreen ay leeyihiin: "Walaa taquluu liman yuqtal fi sabiili illahi amwaata." Almuhim, taana waa taa. Dabcan haddii rag culus oo wada madax ah ayaa sidaa looga laayay. Ugu dambeyn, waxaa isu soo taraya arrintan. Waxaa Iiraan ay heshay, sida dabcan warbaahinta kala duwan ay sheegayaan, J-10C diyaaraddii oo weliba lagu magacaabo Rafale Killers ama Killer. Nacam, waa Rafalekii, diyaaraddii Rafale ee Faransiiska tii dilaysay oo 40 xaba ah. Akhbaartan hadday sidaa run ku tahay, weliba waxaa la socda sawaariikhdii BL-15 oo BVY, kuwaas ayaana la socda alaabtii. Almuhim, Bakistan ay haysatay ee India gambar gaaban loogu fariisiiyey, ama gambar jinkeeda dheh, gambar gaaban mahane, India gambar jinkeeda loogu fariisiiyey, ayaa akhbaarta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Iiraan ay heshay loona deliver gareeyey, sida hadalka uu yahay weeyaan, 40 xabo. Arrintaasi hadday sidaa sax ku tahay ama ay ku noqoto, 100% ciyaarta si hadda ku socoto wax badan isbedeli doona. Nacam, Israa'iil waa baxbaxsad hadday laakiin arrintan sax noqoto, hal arrinaa jiri karta keliya bes. Maxaa yeelay meelaha diyaaradahada ka soo kacayaan ee runwayada ah haddii lagaa duqeeyo, haddee halisaad ku sugan tahay, diyarada halkay ka soo kacaysaa? Macnaha meesheeda inta lagu tago aad diyaaradda la duqeyn karaya. Marka siday ahaataba, Israa'iil hadda waxyaalaha ay xoogaa ay haysatay waxaa ka mid ahaa airportada haddii la duqeeyo xataa waxaa jira airporro sir ah ay kasoo kici kareen oo Urdun ay ka mid tahay, oo Ciraaq ay ka mid tahay, ila Maraykanka xarooyinka gacanta ku haya, bal ay Kuwait ka mid tahay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo Sacuudi ay ka mid tahay, oo Imaaraat ay ka mid tahay. Intaasoo wadana isticmaali karaan diyaaradaha Israa'iil. Ogow, marka sidaa la leeyahay, waxaa la sheegaa saldhigyadaasi Sacuudi ha ahaadaan ama Imaaraat ha ahaadaan ama Qatar ha ahaadaan, Urdun, Ciraaq, Kuwait, yani wax ay ka og yihiin, Baxrayn ku dar, macnaha wax ay ka og yihiin waxa meesha ka socda ma jiro. Waxaa lagu tilmaamaya xalalaheena roonba, xalanaheena diyaaradaha soo degaya iyo kuwa baxaya iyo at least waan arkaynaa annaga, waan ujeednaa oo macnaha waa la ogyahay wixii la midka ah, laakiin.
Waxaa lagu tilmaamaya halkan waa meelo xiran, inkastoo naftirkeeda la dhihi karo dabcan diyaaradda baxaysa iyo tan soo kacaysa waa la ogaan karaa, laakiin waxaa loo malayn karayaa kuwii Maraykanka inay yihiin oo kale ayaa loo arki karaya. Siday ahaataba, akhbaartaasi hadday sidaa tahay, macnaha Israa'iil godkeeda biyo ugu galay, ma kula tahay sidaas? Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.